Dadka ku nool deegaanka Tukaraq ee xadka Puntland iyo Somaliland oo toddobaadyadii ugu dambeeyay dagaallo ay ka dhaceen ayaa ka warbixiyey xaaladooda nololeed kadib dagaal halkaasi ay kula wareegeen ciidamada Somaliland. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Garowe ka soo diray Cabdirasaaq Jubba oo halkaasi RTN uga soo warrama.
Halkani waa degmada Tukaraq. Waxay ahayd kastamkii cashuuraha Puntland. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay Somaliland la wareegtay gacanku haynta magaaladaas. Waxaa hadda isku hor fadhiya ciidamada dowladda Puntland iyo kuwa Somaliland oo xilli kasta laga filan karo in dagaal uu dhex maro. Qaar ka mid a shacabka iyo siyaasiyiinta deggan Tukaraq ayaa ka jawaabay shakhsiyaad ay sheegeen in ay sheegteen inay yihiin odayaasha degmada Tukaraq mar uu halkaasi soo gaaray wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland. Odayaasha haweenka iyo dhallinyarada Tukaraq ayaa sheegay in laga been abuurtay dadka degan deegaankaasi ayna ka mid yihiin Puntland.
Haddaanu nahay deegaanka Tukaraq ee la qabsaday, nimanka ka yimi maamulka Hargeysa inaynan khusaynin odayaal isdabera ama wax ka sheegi karin ama ayaan maamuli karin ee dadkii lahaa ee deegaanka ahaa uu meesha joogo, iyaguna ay wax ka sheegi karaan, waxna ka odhan karaan hadday joogista iyo hadday diidmo tahayba. Iyagana waxaan lagu ballan qaadi doonaa nimanka murtidiinta ah ee soo duulay haddaynan ku noqon dalkoodii inay la kulmayaan dhibteeda helayaana si degdega haddii Alla ka dhigo. Taa waanu sheeganaa dadka ay waxaanu ka xaal marinaynaa, xaal ka xaal bixinaynaa dadka beesha ay cambaareeyeen oo yidhaahdeen dadkii dalka lahaa ee meelaha soo taagtaagan aflagaadada ay ka sheegeen baanu ka raaligelinana, ka xaal bixinanaa inaysan ku wada socon beesha Dhulbahantay. Taana waanu sheeganaa inay raalli ka ahaadaan. Waddanka waxaa leh Puntland baa leh, iyadaa ka talisa.
Sool iyo Sanaag waa u mahad celinayaa maadaama dalkooda iyo dadkooda ay difaacanayaan. Anigu waxaan ahay nin dhallinyaro ah oo u dhashay Sool iyo Sanaag ilaa bari. Dalkaanna waa dal harti, dhulkuna waa dhul harti. In la afduubo ama la jujuubo ama lagu soo duulo Somaliland ay ku soo duusho gardarro ay ku soo aaddo maaha. Waana ka hortegaynaa. Haddana waxaan u taagnaa annagoo dhallinyarada Puntland iyo ciidamada Puntland oo afka ciidamada ku hadlayno, afka dhallinyarada ku hadlayno, afka mas-uulada iyo wasiirada ku hadlayna baanan ka gabanayna. Harti waa harti.
Waxa weeye annaga dadkii shalay hadlay ee ka hadlay magaalada Tukaraq nama metelaan, waa dad dana gaara leh, yaan been laydiin sheegin. Mooral jab bay ahayd. Waxaa la rabay in lagu kala mooral jabiyo dadka shacabka walaalaha ah ee Daarood ee isu soo gurmaday ee cadowgu hayso ee Sool iyo Sanaag laga qabsaday waayo hore ee aan loo tamar waayin ee loo tala waayin ayaa laga mooral jabinayaa. Waa been, nama metelaan, waa been. Xaalla waa ka bixinnay, xaal iyo boolojiis baanu ka bixinnay.
Odayaashii ahaa isdabarka ahaa oo aanu shalay Tukaraq dabadejinta ugu samaynay, aanu ku soo dhawaynaynay, dhibaatadii ay noo geysteen ayaanu ka ambaqaadaynaa. Waxaan leeyahay annagu waxaanu nahay reer Tukaraqeed, nama matalaan, nama matalaan. Madaxdayadina ma aha, ma aha guddoomiyihii magaalada, ma aha ragga wasiirada ahaa ee magaalada, nama matalaan ayaan leeyahay. Waxaan kaloo halkan ka soo jeedinayaa, oon soo jeedinayaa beesha nagu soo duushay. Anigu waxaan u arkaa beel, waa ciidan beeleed reer leeyahay. Waxaan leeyahay beelibeel ma qabsato. Dalkan faraha ka baxay ee wiilkan yar ee Soomaalidiidka ee beeshii reerkooda wataa uu ku taamayo, waxaan leeyahay si deg dega waa in wax looga qabtaa oo aanala ku eegin. Haddaanu nahay beesha Tukaraq degan, dadweynaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waanu cabursannahay, qori caaradiisaana lagu caburinayaa.
Cabdirasaaq Jubba, RTN TV, Garowe.